Wafdi ka socota Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo ay hogaaminayso Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Aamine Maxamuud Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamed Geedi Caynaanshe iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka tirsan hay'adda shaqaalaha, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdidan ayaa ugu horeyntii kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda. Ujeedka safarka wafdidan ayaa ahaa diiwaangelinta xubnaha shaqo qaran ee gobolka Sool iyo tababaro la siinayo shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka, kuwaasi oo la xidhiidha habraacyada iyo siyaasadaha ay hay'addu ku maamusho shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhaweeyey wafdidan ka socota hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ka bogaadinaya hay'adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay marayaan madaxdoodii ugu sarsaraysay, gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha, agaasimihii hay'adda shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedka IT-ga. Aada iyo aad baynu usoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada gobolka Sool, idinkoo gudanaya shaqadii iyo dee waajibaadkii aada u xil saaraydeen. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo aan halkan ujeedka socodka ka bayaaminaya ay u socdeen hay'addu inay samayn doonaan tababar isduwayaasha gobolka iyo maamulayaasha hay'adaha ay tababar siin doonaan, in ay dhalinyaradii shaqo qaran ee gobolkan ay insha Allah bidnillahi kariim la kormeeri doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Aamina Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Maxamed Geedi Caynaanshe, iyagoona ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sool.
Ujeeddada safarkayaga wuxuu daaran yahay saddex qodob oo aada iyo aada u muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye diiwaangelinta dufcaddii labaad ee shaqaalihii shaqo qaran iyo kormeeridooda guud. Waxaa kaloon safarkayagu uu daaran yahay tababaro ku saabsan in iskuduwayaasha lagu tababaro gobolladoo dhan dhammaan, oo saakana Soolan ka bilaabi doono. Alla isku dayi doonaa sida ugu fudud ee idinkana aynaan waqti fara badan aanan idinka qaadan inaanu tababaro kala duwan oo qaab dhismeedka ay yeelan doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha gobolku inaanu idinku tababarno.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu gobolka Sool aanu ku sugnaano. Safar dheer baanu runtii usoo galnay oo kasoo bilownay ilaa iyo galbeedka gobolka Awdal. Ujeedadaanu nimidna waxay ahaayeen howlo aada u muhiim ah oonu gobolka ka qabanaynay, oo ay ugu horeyso ugu mudan tahay diiwaangelinta shaqo qaran. Shaqo qaran oo runtii ah tiirka ugu muhiimsan shaqaalaha qaranka iminka, isla markaana aan u baahannahay in hay'adihii iyo wasaaradihii kala duwanaa lagu qoro. Waxaan doonaynaa marka dufcadda shaqo qaran lagu qayqaybiyo goobaha shaqada inay isku dawayaashu runtii nagala shaqeeyaan oo ay howlgeliyaan. Sidoo kale waxaanu idiin wadnaa oonu idiin qabanaynay tababaro aada u muhiim ah oo runtii howl maalmeedka iyo shaqada gobolka ka haysaan wax badan ka bedeli doona.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.